Ayaabay meel geedaa intayna geliyaan bayna yidhahaan, "Halkaas fadhiista." Markaasaa ka Axmedka la yidhaha, "Acuudu, acuudu, acuudu, acuudu." Ka kale nin aad u caqli badan buu ahaa, waxoogaa u yar deganaa, laakiin Axmedka waxbaasaa uga duulaya dambiilo. Markaasuu xambaar, markaasuu intuu tawdhaaho ayaabuu maryaha intuu iska bixiyo isku joog kalu sitaayo. Ayaa waa nin quruxu dhashay, quruxu dhashay, quruxu dhashay, quruxu dhashay oo cad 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 oo quruxu dhashay. Markaasuu intuu meedho uu biyo ku fooldhaqdo uu yidhaa, "Kariimkii dhiiba nayaara oo nayaara kariimkii keena," oo kariimkii loo dhiibo, saa isku mariyo, gadh saa iskugu jooga buu lahaayo, uu sidaa u dhalaalo, uu bahal surwaaro jeans iyo jacket jeans iska dul xidho. Ayaaba af Carabigana uu yaqaana ayuu magaalada galaa. Magaalada markuu sidaa u galaa buu waxa cunto taalla ayuu soo xambaaraa. Markaasuu dadka wuu fooftan habaabiyaa magaalada. Markaasuu ka tallaabaa, ka tallaabaa, markaasuu xaggaas magaaladu naga xigtay, xaggaa wuu nagaga imaadaa. Marka Allah, maxaa ninkaa u duceeyey? Allah, codkar waa ninka anigoo hurda. Allah way way, anigoo hurda waan socdaa. Anigu mar anu de maan arag dhibta intaa leeg, inan yar baan ahay, 19 jira, hawshaa arag, meel marin, dhul marin, socod intaa leeg gelin. Markaan socdo ay labada iyo barhka saddexda ay ku dhadhowdahay, horta aniga xiskuba iga tagaaba. Weliga adoo socda ma gamaaday. Maxaa laakiin sameeyey? Ninkani waa nin laba lafooda, aniguna 50 kiilo baan ahay. Master hiidow haadow waaba 50 kiilo. Dhac halkaa cududiisa ah, halkaas ayaabaan shalmadsaa iskugu xidhay. Bartaa lugta kalena waan lugtiisa kalena saasaan iskugu xidhay. Tallaabadu qaado saasaan ula qaada anoo hurda. Intan hog ka dhacayo, inta meeshan marayna waa dhul beera ah. Intan dhul hog way soo qabtaa. Inanta yareedna wuu xambaarsan yahay, way soo qabtaa, wuu sidaa. Inanta yareedna dhinacaasuu ka sidaa. Allah Allah, weliya biliyo tole dumar baan abaal lahayn. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Markaasaan markuu arko inaanan anigii dee aan aniguna meydba ahay oo dee aan socdo kolba dhulka layga soo qaadayo, ayaa wuxuu idhaahaa, "Meelina dejiya." Meel baanu eeganaa, meeshii baanu degnaa. Raggaasi ma seexdaan, waa saddex nin. Waxaanu nahay saddex nin iyo afar dumar iyo laba ciyaala. Inamadaasi ma seexdaan. Yacnii siday noo dhaqaalaynayaan iyo siday noo wadaan iyo siday noola socdaan iyo siday Ilaah baa niyaab nii keenaya. Inan Raxweyne iyo labaynanoo Dhulbahanta ah, labada dumar ee kalena Dhulbahantay ahaayeen. Inanta ila socotay habar jeclahayd, aniguna dee waxaan ahaa miskiinada yareed. Iyo inan Raxan weyna ayaa nala socday oo yaroo dhalinyara oo inamadaa 23, 24 jiro oo acuudu acuudu sida leebka sidaa isku laba rogaya dee, sida leebka. Sida leebka saa iskuu kala rogaya oo waxa loo diro saddexda gelinba ka hore soo qaadaya. Allah oo luuqadana garanaya. Aniga mooyaane dadka kale luuqadda way garanayaan. Oo dee tan ilmaadeerka, tan ilmaadeerka neebar jeclana dee Yaban bay ku nooleydba. Maxaa la yidhaaha, oo in badan weliba deganeyd. Qoladan kalena waa laga soo halkaas ah meeshii qodxaaleed baa laga soo tarxiilay. Kadib waxaan anigun baan luuqadda garanayn, dadka kale luuqadday garanayaan. Sidaan u soconnay dad baana qabtay, qolada askar baana qabatay, qoladan hoose ah, Yabanta ah. Qolada markayna qabatay, gabadhan Dhulbahante ee caruurta haysataa dahab bay sidataa waaweyn, waxay sidataa afar shuuli iyo takhamyo iyo gacmo iyo waxbay sidataa. Ma dhigto, way la seexataa, way la soo toostaa. Markii aanu dhulka maraynay ayaabaan u soo rogay fikir. Bahal kariimo adigu sidan oo kale ah intan ka yar ayaabaan shuuliyadii ku intan bac ku duubay baan shuuliyadii ku dhex riday.
Caagad shaambooyan intaan shaamboogii bar ka shubnay baan katiinadihii iyo dhegihii iyo wixii ku dhex shubnay. Waxaan ku yidhi caagadaa iyo labadaa caagadood iyo maryaha caruurtaadaas xambaarsanoo kala qaado, weliba kuwan aad u xambaar. Inteedii yarada maryihii intiiba intaasay xambaarsantay. Iyadu waa 30 kiilo, gabadhaas waa 30 kiilo, waa umul kas timid Laascaanood, inan yar soo umushay, inanka yaraana ka timid, labadii habloodna wadata. Ninkii intaanu naa kala guursan ka gaadh bay leedahay. Keliya ta gabadhaas waxay u socotaa inaanu ninkii naa kala guursan. Waa 30 kiilo, weli xaygii umushu kamuu bi'in, saasay u kala jabaysaa nafaqa darri. Markaasay halkaa markay socoto wif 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 saasay u duulaysaa. Laakiin gabadh isaga waxoogaa maad aragtay, inamadaas si xun ula hadlaysaa, si xun u maagaysaa, inamadaas qadisay. Markaanu joognay Yabanta dhexdeeda, Sanca joognay, inamadii ku dulgaajoodeen. Aniga xaafad baan tegay, gabadh inan madhibaana oo Ciise Muuse sheeganaysa oo nin Carabi qabay baan la joogay. Markaasaan gurigii o dhan iyo nolosha reerkao dhan la qabtay oo la maamulayoo, inkastayna caruur lahayn, dadkaasaan la kala habeen jiray. Markaase inamadu markay yimaadaan, noo yimaadaan iyagoo yarajaada sita, ayaabaan qadada uga soo guraa. Allah, ninka gurigiisa kaa casuumanin, ninka guri kale kaa casuumaana laba. Markaasaan halka cuntada intaan ugu talagalo ay markay yimaadaan ayaa bartaa soo fadhiisiiya. Markaasaan idhaa, cuna walaalo, iskaalee qadeeya. Naamay naamay xaafadooda naamay kama imaneen, suuqay ka yimaadeen inamadu ye daa saaraay. Saan bay gabadhu ii eegtaa. Markaasaan inamada cuntada halkaa ugu soo guraa, hilibkii, maraqii, bris, qadada anaa kariya xaafadda, dharka anigaa meedha, jaariyadan jacayl, jaariyadan lacag qaadan baan ahay, bilaash baa laygu kaxeeyey. Ummaddii meesha joogtay oo dhan baan maamulaaba, maamulka gaaban ee xaafaddaa noqday. Suuqa anaa adeega doona, wax walba anaa qabta. Inamadaas markay yimaadaan shaah gaaraan u kariyaa. Carabtu shaah sonkor ka yartay bay cabaan, wax kale ah. Shaah baan kariyaa, falaasadooda shaah iyo qadadooda markay sidaa igu yimaadaan baan bartaa u saaraa. Waayo inamadani waa tiirka dhan ee aan doonayno inaan ku gudubno. Laakiin way abaalgudeen, way abaalgudeen. Inamadii saa iskugu dhacay. Markaasaan ku idhaahaa, xidha maryahan, sharmadayntan siiyo ayaanba macawista odaygan ninkan gabadha qaba ayaan ku dhaha, keena maryaha nii meedhayaa. Markaasaan maryaha u meedhaa. Markaasaan dad walaalade, markaas Ilaah baan ku dhaartay, labadii inan qalbiyan ayay walaal walaal dhaba iga dhigteen, walaal dhaba bay iga dhigteen. Inanta yara intaa leeg siday noo daryeeshay, cid noo daryeeshaanba ma jirto. Dadkii aan sidaa usoo wada cunnay aan usoo baarnay waxay ku yidhahdeen, markaan gaadhaana lagu qaaday, waxna la geeyey meel xuduudka ah. Markaasaa waxaa dhacday in waa nii sheeka dhaafaye, meeshii xaafadiina ninkiina qaaday, saddexdii ninana qaaday, gaadhigina lagu qaaday, gurigiisi baana la geeyey oo meel kayna meel banaana ku yaala, laakiin dhir iyo wax samaystayoo meel la fadhiisto iyo waabab iyo waxleh, sariiro cadiir iyo waxu yaalaan. Kuwii baan fadhiisanay. Anigii odaygii wuu ii yeedhay, kaale xaafadayda ciyaalkayga u kaale buu yidhi. Ciyaalkii xaafaddii qadaa la kariyey, hilib digaag iyo bariis ayaan bartii kasoo dhargay. Waan iska imid, waan xanuunsanayey oo waa meedhay, wixii baan iska meedhay, diricii aan sitay baan meedhay, wixii aan sitay baan waxna tuuray, waxna meedhay. Halkiiba kaala iska arag sheekadaydii ka watay, sariiro cadiiro halkaasaan seexday. Dadka waxaan u soo toosay beer caddaaday oon xitaa qada loo keenin. 5tii markay ahayd ayaaba qada suuqa looga keenay. Intaan qadadii loo.